Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaba caddaynaya waxaad doonaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u nimid odayaashii ugu waaweynaa ee garabka badbaadinta xisbiga Waddani. Waxaa shalay taanu shir yeelanay, wiiggan oo dhanba shir baa noo socday. Shirkii u dambeeyey shalay baanu yeelanay. Marka waxaanu go'aansannay, maadaama laga leexday waddadii xisbigan lagu aasaasay, uu ka leexday guddoomiye Ciro, inaanu guddoomiye ka dhigno Cismaan, ku-xigeennaha uu kol siduu horeba u ahaa uu ahaado Shiine, hogaamiyahana uu noqdo xisbigu Geedoole oo garanaysaan oo wasiir soo ahaayo guddigii ka mid ahaa. Waxaanu jecel lahay inaanu maanta caddayno, halkan ka caddayno inaanu go'aansannay haddaanu nahay xisbiga Waddani garabka badbaadinta inaanu dacwad iyo sharci aanu ku soo dabaallo oo aanu hay'adaha sharciga marro guddoomiye Ciro oo ku tagrifalay awooddii aanu u dhiibnay ee xisbigu u dhiibay oo si isaga u gaara oo dantiisa ah u isticmaalay. Waxaan hadal badan odhan maayo, waxaan ummadda u sheegayaa doraad wixii uu ku hadlay guddoomiyihii hore Ciro in uu ahaa wax aanu ummadda xisbiga Waddani aanu ku metelin wixii aflagaadee hadalkiisa ku jiray, oo ugu horreeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, oo runtii dalkan tacab aan cidina gelin, cid gelisana ay yar tahay soo geliyey. Aanan qabo inaanu cidina gelin, cimrigiisa oo dhan intii ugu wanaagsanayd ku qaatay siduu dalkan sharaftiisa iyo karaamadiisa u soo celin lahaa. In maanta loogu abaalgudo oo ummadda reer Somaliland cid magaceega 40% ku hadlaysa, isagii madaxweynaha maanta joogaba in loogu abaalgudo, in la yidhaahdo waxaanu saaraynaa maxkamad oo khiyaamo qaran buu galay, runtii ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibadba xaal baanu sacad uga siinaynaa. Annagana naguma matelo, xisbiga Waddanina kuma matelo, waa wax isaga u gaara. Taasi waa taa. Waxaananu leenahay runtii mujaahidiinta la'aantood maanta maad ahaateen guddoomiye xisbi. Waxay ahayd in wax kale haddaad siin weydo aad ixtiraamto raggii dalkan dhiiggooga u daadiyey oo tiraahdo waad mahadsantihiin, waayo midhihii adigaa qaatay. Abaal wax kale oo looguma hayo dadkii soo halgamay, agoontii, kuwii curyaamiintii, dadkii dhaawac ku dhaawacmay, ummaddii dalkan u dagaalantay. Abaal baanu u haynaa, waananu u hayn doonnaa. Reer Somalilandna abaal bay u hayaan. Waxa uu Cira yidhina isagu u gaaray. Waxaanu tegaynaa insha Allahu tacaala oonu go'aankaa ku gaarnay inaanu hay'adaha sharciga aanu marro, sharcigana ku soo dabaallo guddoomiyaha ka guddoomiyihii hore ee Ciro oo ka tallaabsaday shuruucdii xisbigani lahaa iyo dastuurkii dalku lahaaba. Waad mahadsantihin.